بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وآية 145 ka mida suuratu Alancaam. Waxaynu ku dhex jirnay mowduucii xalaasha iyo xaraamta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Tidhaahdaa waar waxa aa xaaraantinimaysan anigu ma arka xaaraam, waxa aa xalaalaysanna xalaal maaha, xaqaana idinka qaadan maayo ma lihidin, laakiin xalaal iyo xaaraan Ilaahay baan ka dhagaysanaya. Haddaba wax la cunayo oo ka cunaa uu cunaya, daacimkuna waa kii cunaya, yatcamuhuna waa uu cunaya, waa ficilkii iyo ismigii faacilun. Qof wax cuna wax ka xaaraansan ma helayo ilaa intanun baan helaya. Fii maa uuxiya ilaya laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimi yadcamu. Waxyigaa wuxuunaan ka helayaa la ii waxyooday wax xaaraana intan soo socota. Qofkii wax cunaya intanunbaa ka xaraama. Waa bakhtigii iyo dhiiggii qulqulaya, hilibkii doofaarka iyo wixii sanamka loo gowracay ama cidaan Ilaahay ahayn magaciisa lagu gowracay. Afarta arrimood waxyaabaha hadda xaraamta ah intana qura kuma koobna, laakiin waxyaabo kaloo dee xaraamihina way jiraan oo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku xusan. Waxase qaydku uu yaallaa intani waa barh ka mid ahoo la sheegaye, qaydka u yaalla lagu tixgelinayaa waxa weeye fii maa uuxiya ilaya, wixii la ii waaxyooday waxa xaaraana waxyaabaha ay kuwani ka mid yihiin, kuwanunbaa xaraama. Waad og tahayoo kuwanina waa kuwa iyagu xalaashan jireen. Marka macluum maaha intan mooyaane wax kaleoo la ii waxyoodo xaraami ma jira maaha, ee way jiraan waxyaabo kaloo rasuulka loo waxyoodo ama qur-aan ku sheegan ama axaadiidaba ku sheegan. Laakiin waxa weeye kuwa qasrigaa la yidhaahda, qasrigan oo kalea waxaa la yidhaha idaafi, dhan buu u jahaysan yahay. Kuwa aa xaaraantinimaysteen xaaraam maaha, kuwana xaraama, waxyiguna kuwanuu sheegay. Si kale kolka loo dhigo intan iyagaaba xalaashan jiray, bakhtiga way cuni jireen, sayn hore u soo marnay aayaadkuba Ilaahay uu ku soo xusay, bakhtigay iska cuni jireen. Dhiigga qulqulayana way isticmaali jireen isagana, oo neefka geela ah oo kale intay ka dalooliyaan kuruska ayay afka u dhigan jireen, sida bahasha huryada la yidhaahda shinnida ee huryada cunta geele daloolise halkaa ka cabta dhiigga, saasoo kale ay dhiigga uga jaqi jireen neefka. Dee bahalkan la yidhaahdo doofaarkuna saasoo kale, doofaarka dee ilaa yowmina haada waa adhigooda. Doofaarku wax walba way dhex gelinayaan, ilaa dawooyinkii iyo cunnadii iyo kiriimadii iyo saabuunihii iyo waa niman inay adduunyada burush wasakha la dhex wareegaya oo saa kolba meel ugu saydhaya. Marka sidii nimankaa loogu eedeeyay u isticmaali jireen bay kuwana u isticmaalayaan oonay u joojinayn. Markaad dhabnimo sii eegto waxaad arkaysaa wax alla wixii dayibahee macaane xalaalana way karaahiyaysanayaan, wax allo wixii xaaraanana suuq buu agtooda ku leeyahay. Waxaa ruuxan maxaa ku salleeday hilibkaa idaha iyo adhiga iyo halkaa jooga kaasumay ka jecelyihin. Shaydaan baa dabada ka wada oo daasad u tumaya. Intani waa wisikh, wisikh weeye, rijsigu waa wasakh qudhun, macnaa caafimaadka iyo caqiidada intaba way ku xun yihiin. Xumaane waata Ilaahay uu tilmaamayna xunta. Fisqiga waxa weeyaan waa wixii Ilaahay laga fogaanayo, waa lagu faasiqoobaya. Mar haddii qofkii ku gaaloobayo dee faasiqnimo ka weyni ma jirto. Uhilla ligayr illaahi bihi, magaca Ilaahay magacaan ahayn baa lagu gowracay halkii magaca Ilaahay lagu gowraci lahaa. Kaasina qofkii sidaa sameeyey faasiq buu noqday, waxaasina waa bakhti wey. Intaasoo arrimood baa xaraama oo xalaashateen. Rukhsaa Ilaahay uu bixiyey. Rukhsadda waxa weeyaan haddii qofka dhibaata ay qabato, gaajo ku timaado, intan la xaaraantinimeeye afartaa mid kastaba waa isticmaali karaa. Bakhtigiibuu cuni karaa, dhiiggii shubmaya buu isticmaali karaa, doofaarkii kan kale isaguna sanamka loo gowracay. Waa dee xaalata daruura, waa qof naftu hayso. Markaas diintu way ka naxariis badantahay in qofka laydhaa iska dhimo, la odhan maayo iska dhima, isbadbaadi wey. Waa daruura, wadaruuratu tubiixu lmaxduur. Wixii xaaraana daruuradu waa Ilaahay waa ku banneeyey, walaakina adaruurata tuqadaru biqadariha. Baahidu way qadarkeedunbaa loo eegaya, baahidu qadarkeeday ku xadidanta. Markaasaa Ilaahay uu xadido qaacidada, labada qaacidaba halkana laga faaidaysanaya. Daruuradu wixii xaaraan tahay way kuu xalaalaysa, laakiin daruuradu heerkeedaa lagu joojinaya, hayra baaqin walaa caadi.
Baaqigu waa kii ummadda ku baxay, dhibka ku ahaa, jidka u fadhiyey, wasladda kharribanahaa, ha dhinto. Caadiguna waa qofkii aan cunnada ku xadgudbayn, oo dee qofkii haddii la yidhi ku gaajo beelo, nafta uun ku xeji si aanad u dhimanin, dee waa lai banneeyey intuu idhaahdo inuu ka samaysto ma aha hilib uu dhigto ama uu sahay qaato ama uu mar dambe isticmaalo. Maya, xaalad kooban bay ahayd, xaaladdaasumaa loo isticmaali karaa. Ilaahay dembiga waa dhaafaa, wuu naxariistaa, qofkaa waxba uma haystee waa ka cafiyaya. Haddaba xaaraan haddaad doonaysaan taasaa xaraama. Xigmadaha loo xaaraantinimeeyey mar walba xigmad baa la sii dareemaya. Bakhtigu dhibaatada uu leeyahay baa la arkay. Dhiiggan shubmaya, neefku marka dhiiggu uu ka baxay iyo marka uu ku jiro caafimaad ahaan isku mid ma aha. Waxaa cilmiga casriga ee dibiguba uu ka markhaati kacayaa marka dhiiggu uu ka baxo inuu caafimaad roon yahay. Dhiiggan soconaya laftiisu iyo kii fadhiya beerkiiyo beeryaradu isna isku mid maaha. Jaraasiimta iyo amraadda iyo cudurradoo dhan waxay raacayaan ka shubmaya. Marka dhiigga la xaaraantinimeeyey, aayaddani waxay caddaysay dhiigunbay aayadaha kale intooda badani tilmaameen aw daman masfuuxan, dhiigga shubmaya kaasaa xaraama. Hadduu dhiiggu fadhiyo beerkii iyo beeryaradii iyo kii ku hadhadhayay jidhka iyo ma shubmaya isagu kaas, laa ba's, dhib male. Waa ka nebigula waa naloo xalaaleeyay labadaa dhiig. Wa cala aladiina kuwii haaduu yuhuudoobay xaramnaa kulla dii dufur, waxaanu ka xaaraantinimaynay yuhuuddii wax kasta oo xoolaha ka mid oo ciddi leh. Wa min albaqari waalghanam, lo'da iyo adhigana xaramnaa calayhim waxaanu ka xaaraantinimaynay shuxuumahumaa xaydhooda, ilaa maa xamalat wixii ay xambaartay duhuuruhumaa dhabarkoodu, wixii dhabarka saaranee baruura mooyaane, aw ilxawaaya ama wixii xaydhahe ku jira mindhicirka mooyaane, aw makhtalada bicadmin ama wixii laf ku dheggan kuwaas mooyaane. Daalika kaa jazaynaahum waanu ku abaalinay bibagyihim gardaradooda daraaddeed, wa innaa la saadiquun, run baanu sheegaynaa buu ilahay yidhi subxaana. Qawaacidda xalaashiyo xaraamta waxaa ka mid ah ina ataxriima yatbacu alkhubth aw ina alkhubtha yatbacu alxaraam ilaa an yakuuna licuquuba. Shayga haddii laga xaaraantinimeeyo dadka xumaan uu leeyahunbaa looga xaaraantinimeeyey, laakiin mar aanu shaygu xumayna uu wanaagsan yahaybaa dadka laga xaaraantinimeeyaayo, wakhtigaasina waa wakhtiga lagu cuqubaynayo. Shay dayibahoo wanaagsan haddii dad laga xaaraantinimeeyo macnaheedu waa inay cuqubata. Reer Banu Israa'iil waxa Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey qaybahan hilibka ka mid ah. Sababta looga xaaraantinimeeyeyna isagaa tilmaamayoo daalika jazaynaahum bibagyihim, gardarray sameeyeen iyo xadgudub, markaa waa cuqubay ahayd. Shaygan dayibkaa waxaa looga xaaraantinimeeyey cuquubatan lahum. Kulladii dufur, wax kastoo cidilaa laga xaaraantinimeeyey. Dufrigu maalan marka la leeyahay ciddi waa wixii cag ballaadhan. Xoolaha ama xayawaanka qaarkoodna ciddi bay leeyihin, cag iyo ciddi wada socda. Qaarkoodna qoob bay leeyihin, qoob. Markaa adhiga iyo lo'da iyo waxyaabahaasi waa qoobley, qoob bay leeyihin. Geela iyo gorayada iyo iwaska iyo waxyaabahaas waxay leeyihin iyaguna cag iyo ciddi caarada hore ka saaran. Marka sida geela iyo gorayada iyo waxyaabihii la mid ah ayaa Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey. Iwaskuna waa xuurta yare xuurbadeed. Xikmadda Ilaahay isaga og, laakiin waa laga hakiyey, waa laga mamnuuca. Xagga lo'da iyo adhiga waxaan ka xaaraantinimey baa Ilaahay ui wixii subagay leeyihin ama wixii baruura ay leeyihiin. Baruurtoodoo dhan jiidhkunbaa idiin bannaan, laakiin baruurta iyabaa waa imtixaan. Hilibkaa isdhex yaalla ayaa la yidhi kala finasha oo kaana cuna kaana waa la eegayaa. Waa sidii dee kalluunkii la yidhi uun maalinkaana cuna maalinkaana ha cunina. Imtixaankay ka mid isaga laftigiisiibaa markii loo diiday baruurtii, baruuraha qaarkood buu Ilaahay u fasaxay Sida baruurta dhabarka saaran, ta mindhicirka ku jirta iyo ta lafta ku dhegan. Waa meelaha qaarkood. Ilaa maa xamala duhuuruhumaa, duhuuru alaghnaami waalbaqar, adhiga iyo lo'da wixii dhabarkeeda saarana baruura, duudkaa kore baruurta saaran. Xawaayaana waa xaydha mindhicirka. Makhtalata bicadmi waa ka lafta ku dhegan, sida barida iyo wixii lamid ah, waa wixii laf ku dhegan ee baruura, barida iyo sakaarka iyo dee laftay ku dhegan yihin, jiidhuma dhexeeyo, kuwa waa loo fasaxay. Bal hawshaa eeg, neefkii way soo qaadayaan, jidhkii waa u fasaxan yahay, baruurtiina ma kii la fasaxayba mise waa kii kale, saasaa loo kala ilaalin. Xikmaddaa la yaqaan, laakiin waxa uu ku sababeeyey Rabbi meeshan in kibir jiray, xadgudub jiray, sidaa daraaddeed baa cuqubadaa loo saaray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda isagoo waaninayay sannadii xajatulwadaac ayaa waxau idhi: ina allaha warasuulah xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Ilaahay rasuulku waxay xaaraantinimeeyeen in la iibiyo ama laga baaci mushtareeyo, cabiddiina dee waa ka sii horraysaae, khamriga iyo bakhtiga iyo doofaarka iyo sanamka. Markaasaa waxaa la yidhi bal ka war baashan la yidhaahdo bakhtiga xaydhiisa intoo la dhalaaliyo ayaa doonyaha lagu subkaaye, ka war. Markaa nebigu wuxuu uhi laa, huwa xaraam, waa xaraam, kol hadduu dee bakhti yahay lama isticmaalayo xaydhiisa. Markaa rasuulku daliil buu keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu keenay raadkii reer Banu Israa'iil inaanay ummadani marin buu ku baraarujiyay. Wuxuu uhi qaatala allahu alyahuud, ina allaha lamaa xarama calayhim shuxuumahumaa jamaluuhu uma baacuuhu wa akaluu hamanah. Ilaahay ha nacdala yuhuuddii, Allah ha nacdala yuhuudda. Markii laga xaaraantinimeeyey subagga iyo xaydha intay dhalaaliyeen ayay iibiyeen, markaasay lacag cuneen, lacagtii bay cuneen. Laa tastaxiluu maxaarim allahi biadna alxiyal. Sidii yuhuuddu xeeladaha iyo qiilalka qiilka faasidka ah ay xaaraanta ugu xalaashan jirta, idinku saa ha yeelina, saa ha yeelina. Markaa waxay idhaahdeen meeshan waxaa la diiday inaannu baruurta cunno, baruur maanu cunina lacag baanu cunnay. Bal eeg bay idhaahdeen, baruur maaha waxaanu cunnay, waa lacag ay yidhaahdeen. Marka sidaasoo kale qofkii inuu xaaraanta qoorta kaga soo wareego oo idhaahdo bakhtiga ma cuno laakiin fuudkan cabbaa, say Soomaalidu hore uga maahmaaheen maya. Arrimo badan baa noocaasoo kale ah oo xaaraanta markay dadku ka warramayaan ayaa waxay idhaahdaan anigu dee xooggaygan ku shaqaystay, aniga dee xaaraaniguma aha, hadduu kani soo dhacay ama laaluush ku soo qaatay ama khiyaamo, dee isagu ku xaaraan ahaa, aniga maygu xaaraanba, ile xooggayga baan siistay. Ama kii xaaraanta waday ayuu xoolihii xaaraantaha uga shaqeeyo, wuxuu leeyay dee anigu waan ku dhidiiday, say ku xalaaloobi doonta. Waxaa la xaaraantinimeeyey baalkan la yidhaahdo maxlalka, ninkii oo dalqadii ay ka dhammaadeen. Kow kolkaasaa waxa uu qofkii isku dayayaa inuu maxlalkii sameeyo oo dabeedna uu idhaahdo dee heshiiskumaan may ahayn, caqadka dhexdiisa wax lagu magacaabay may ahayne, waxay iska ahayduun arrin dee hoostuun in la iskala ogaa mooyaane, dee caqadka laguma dhex darin, meherka laguma markii la xus la meherinayay heblaayo guurso hebel u furmay jirin dee. Marka adigu almuhim wixii xaaraana in laga hadho un wey. Ina allaha idaa xarama calaa qowmin akla shayin xarama calayhim hamanah. Shay haddii cunidiisa laga xaaraantinimeeyo lacagtiisuna waa xaraam. Ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanah. Xadiidkaas saasuu tilmaamaya, xadiid sugan oo saxiixa weeye. Waxa culimada qaarkood waa kuwa u daliishada bahalaha wixii hilibkooda in la cunaa uu xaraam yahay, iibkooduna ma bannaana, iyo lacagtooda in la cuno. Xadiidkaasaa dee u daliila, shaygii hilibkiisii baa la diiday, lacagtiisiina waa la diiday. Fain kadabuuka, haddii Nebi Maxamedow ay ku beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum ilaahinu duu raxmatin waasica, naxariis ballaadhan buu Ilaahay leeyahy. Walaa yuraddu ba'suh, balaayadiisana lagama joojiyo, can ilqawmi almujrimiin, dadka dembiilayaasha ah. Dadka dembiilayaasha ah balaayada Ilaahay uu la maagay kollayba ma gafayso.
Sayaquulu aladiina ashrakuu, mushrikiintii gaalada ahaa waxay ku odhan doonaan Nebi Maxamedow, waa la sii sheegayaa, low shaaa Allah, hadduu Ilaahay doonayo, ma ashraknaa, gaalnimo maanaan samayneen, walaa aabaa'unaa, aabbayaashayana may sameeyeen, walaa xaramnaa min shayin, waxna maanaan xaaraantinimayneen intaba, laakiin Ilaahay baa ogol, saasay yidhaahdeen. Wa subxaana Allah, kadalika sidanoo kale kadaba aladiina min qablihim, gaaladii ka horraysayna sidanay yidhaahdeen xaqa beeniyey, xataa daaquu ba'sana, ilaa balaayadaydii ay dhadhamiyeen oo cadaabkii ku habsaday. Qul waxaa tidhaa hal cindakum min cilmin, miyaa markhaati haysaan? Fatukhrijuuhu lanaa, cilmi miyaa haysaan, cilmi aqoon, fatukhrijuuhu lanaa, aa noo soo saartaan daliil markhaati kacaya waxa aa sheegteen miyuu jiraa, aa noo keenteene noo soo saarteen. In tattabicuuna ila dan, malunbaa sheegaysa oo raacaysa. In tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan ila danna, mala mooyaane. Wa in antum, idinkuna ma tihidin, ilaa takhrusuun, kuwo malamalaynaya oo ka soo qaad waxooda ku socda weeye. Rabbunaa subxaanah waxau idhi nimankii gaaleed hadday ku beeniyaan oo ay ku diidaan Nebi Maxamedow, haddaba waxaad u sheegtay albaabkii toobaddu inaanu xidhmino, weli jaanis ay hayaan. Iyagoo ku beeniyey adugu ha ka hadhin, laakiin balaaqaagii iyo bushaaradaadii iyo u badi oo la daba soco. Waxaanaad u sheegtaa Ilaahay naxariistiisu inay badantay oo ay ballaadhantay, oo kii gaalka hadduu gaalnimadii ka toobadkeeno weligiiba ha canaatamee, maalintuu toobadkeena inuu Ilaahay aqbalayo. Waxaa kalood u sheegtaa hadduu toobad keeni waayo in balaayadii Ilaahay aanay gafaynin iyo cadaabkiisii. Marka labadaasu Alla isku barbar wadaayo, waa targhiib fii raxmat illaah wa tarhiib can cadaab illaah aw bicadaabih. Ilaahay naxariistiisana u sheeg dadka, cadaabkiisana uga dig, fursadda iyo jaaniska inay ka faa'idaystaanna u sheeg. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Day iyagoo ku beeniya adigu haddana ha ka quusanin, ha tuurin, ha ka quusanin, ha ka rajo dhigin. Taa u sheeg naxariistii Ilahay halkan ay taallaa. Walaa yuraddu ba'suhu can alqowmi almujrimiin, dembiilana balaayada Ilaahay lagama joojiyo. Labadaasaad isu barbardhigaysaa, wacdigaagu labadaa ha isugu jiro, bushaaradii iyo digniintii. Ina rabbaka sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim, wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka lashadiidu alciqaab. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qaafir danbi waqaabil tawbi shadiid alciqaab, ina badsha rabbika lashadiid, inahu huwa yubdi'u wayuciid wa huwa alghafuuru alwaduud. Waxaad arkaysaa aayadihiiyo labada dhanba ugu dhig. Dadka qaarna qalbigoodu naxariistaa loogu bushaareeyay buu kusoo toosaya, qaarna cadaabkaa looga digay buu kusoo toosaya, qaarna labadaa isu kabaya. Marka waa siyaabaha uu Qur-aanku ina barayo wacdiga iyo waanadu inay u socdaan. Qur-aanku marar fara badan sidaad arkaysa dee aad wuxuu uga warramaa ummadaha ambada iyo ereyadooda iyo edebdaradooda iyo waxaa la yidhaahdo afxumadooda, taasoo runtii ku tusinaysa gaalnimada iyo iimaan la'aantu inay isugu intihooto edebdarradu. Qofku markaanu iimaan lahayn waxba kama xishoodo, wax alla wuxuu ka xishoonayaa ma jiro. Afkayga wuxuu odhanayaa xor buu yahay oo tacbiiru ra'yi, ra'yigaygaan cabirayaa, markaasaa dabeedna wuxuu doonaa uu ka soo yeedhaya. Laakiin qofka muuminka ah carabkiisu waxyaabaha qaarkood baanu karaynin oo aanu ku dhawaaqaynin, sida asxaabtuba ridwaanullaahi calayhim nabiga ay ku lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha qaarkood baa qalbiga iyaga kusoo dhaco afka aanaan ka odhanaynin. Waa marka ay Ilaahay iyo daatadiisa iyo waxyaabaha qaarkood uu shaydaanku waswaasiyo, bal ka warran bay lahaayeen taa. Markaasuu nebiguna lahaa waaba iimaanka laftiisii kaas, kol hadduu qofku sidaa intuu qalbigiisa ugu soo dhacaan uu haddana afka ka sheegi la'yahay. Nimankii intay afka kala qaadeen bay yidhaahdeen sayaquulu aladiina kafaruu low shaaa allahu maa ashraknaa walaa aabaa'una walaa xaramnaa min shayin. Annaga iyo aabbayaasha iyo gaalnimo maanu samayna, waxna maanu xaaraantinimayna haddaan Ilaahay doonayn. Marka Ilaahay baa doonay bay leeyihin, mashii'adiisi ayay daliishadeen nimankaas.
Aayadaha qaarkoodna waxay tilmaamayeen waqaaluu low shaaa alraxmaanu maa cabadnaahum, xataa maanaan caabudneen bay idhaahdeen wax kale haddaan Ilaahay doonayn. Marka mashii'ada Ilaahay iyo qadarkiisa iyo iraadadiisa qadaa'iga ah ee saabiqa ah in la daliishadaa inaanay sax ahayn ayaa aayadda xaggan dambe Ilaahay uu ku xusay, waanu ku eedeeyey. Qofku ceeb uu sameeyey inuu qadarka u daliishadaa inaanay sax ahayn. Alixtijaaj bilqadar cala almasaa'ibi yajuus wa cala almacaa'ibi laa yajuus. Qofku musiibo dhacday qadarka wuu daliishan karaa, laakiin macaa'ib ceeb uu sameeyey qadarka uma daliishan karo. Wuu sinaystay, khamri buu cabbay, xumaan buu ku kacay, marka Allaa qadara inuu yidhaahdo abaalkiisu waa intoo la edbiyo in la yidhaahdo Allaa qadaray, sidii Cumar ibnu Khadaab oo kale radia allahu canh. Mid waxaday buu war maxaa kugu kalifay, waad ogay tuugadu inay gacangoyn abaalmarinteedu tahay. Dee Cumar allaa qadaray, allaa qadaray inaan waxado oo maaragtay maanta maxkamadda laysoo taago. Ka jara buuhi gacanta. Marka gacanta laga jaraan wada hadlaya. Intuu gacantii ka jaray buuhi gacangoyntanna Allaa qadaray hebelow. Labadaasuu isu tuur weey. Cali bna Abi Daalib iyo Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu nebigu kusoo guuro galay habeen. Wuxuu uhi war salaada u kaca sunnaha ah, salaada sunnaha u kaco tukada. Intay soo hambabareen baa Cali baa hadlay oo wuxuu idhi anfusunaa biyadi illaah, idaa shaaa an yabcahanaa bacanaa. Dee Ilaahay baa nafteeda gacanta ku hayoo seexiye, marka uuna soo toosiyuun baanu toosi doonaa, inta kalena dee waanu hurdi, annagaa waxna lagu canaantaba leh. Nebigu intuu ka dhaqaaqay ayuu yidhi wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Qofka bani aadamkii muran badan ah, bal muxuu iigu daliishanayaa awoodda Ilaahay iyo waxa la qadaray, khayr baabaan ugu yeedhayay. Waa saas. Marka cumuuman haa, mashii'ada Ilaahay way jirtaa, wuu sii doonay isaga oo og inay samayn doonaan gaalnimadan iyo xumaanta, iyada oo uu og yahay buu mashii'a qadar iyo qadaa'i hore u sii qoray, dabeedna sidiiba iyaguna ku dhaceen. Laakiin Ilaahay maaha ka ku kalifay inay waxaan xumaanta ah sameeyaan. Kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana. Sidanoo kale unbay kuwii ka horreeyeyna ahaayeen oo ay ugu meeraysan jireen meelaha. Qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana waxay tilmaamaysaa arrimaha xalaasha iyo xaraamta la xidhiidha iyo arrimaha caqiidada iyo cibaadada la xidhiidha. Waa in daliil iyo diin loo helaa, cilmi waa in loo helaa. Hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, cilmi ma haysaan? Ilaan arrimaha xasaasiya oo caqiidada iyo cibaadadii iyo taxliilkii iyo taxriimkii la xidhiidha ayaa sheegteen. Ilaahay baa doonay baa tidhaahdeen, inuu Ilaahay arrintan doonuu raalli ka yahay ma haysaan daliil. Annagu waxaanu haynaa daliil inaanu Ilaahay raalli ka ahayn. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Intaasoo dhan Ilaahay wuu idinla nacay, gaalnimada iyo faasiqnimada iyo macsiyada intaaba Ilaahay wuu idinla karaahiyeystay. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoomihiisa Ilaahay kalama raallihaa gaalnimo, wuuba uga digayba. Haddaba idinku daliil ma haysa? Maya, ma hayaan. In tattabicuuna ila danna wain antum ilaa takhrusuun. Kharsigii iyo maluhu waa isku miduun, waa malamalaynaysa. Marka wixii caqiidada iyo cibaadada la xidhiidha way ila wanaagsanaatay iyo caqligaygaan kaga fikiray iyo ka soo qaad sidaa ma soconayso. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, falilaahi alxujatu albaaliga, Ilaahay baa iskale xujada dadka gaadhaysa xeesha dheer. Falow shaaa alla hadaakum ajmaciin, hadduu doonayo dhammaantiin wuu idin hanuunin lahaa. Qul waxaad tidhaahdaa halumma shuhadaa'akum, markhaatiyaashiinna keena, alladiina yashhaduuna, kuwaasoo markhaati kacaya, ana Allaha xarama haada, inuu Ilaahay xaaraantinimeeye waxyaabahan xaaraanta ku sheegteen. Fain shahiduu falaa tashhad macahum, hadday markhaati kacaan adigu markhaati ha ka noqon, falaa tashhad macahum, hala markhaati geli. Walaa tattabica raacin ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga beeniyey rabitaankooda. Waaladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhiro rumaysnayne aakhira aan u jeedin ha raacin. Wahum birabbihim yacdiluun ay yushrikuun, kuwa Ilaahay cid kale la caabudaya ha raacin.
Saasaa mar walba daliilka loogu xisaabtamayaayoo qofka muuminka ahi daliilkii caqliga ahaana wuu hayaa, kii naqliga ahaana wuu hayaa, labadaasaa isu kabaya oo kii cilmiga ahaa iyo kii caqliga ahaa. Ilaahay baa xujada baaliqaa leh, macnaha xujada xeesha dheer ee halkii loo baahnaa gaadhaysa, qofka qancinaysa weeye. Alxujatu albaaliqa waa xujada gaadhaysa cid kastoo loogu talagalay. Hadduu doonayo wuu idin hanuunin lahaa, laakiin horuu u qadaray isaga oo ogaa inay kuwani hallaabayaan buu sii qadaray. Hadduu og yahay inay hanuunayaan dee wuu idin hanuunin lahaa. Markii hore waxay ahayd ma haysaan cilmi, iminkana waxaa la yidhi ma haysaan markhaatiyo, markhaatiyadiinna keena, haluma shuhadaa'akum. Markaa hebel wuu iska yidhi iyo wuu iska sheegay, halkaasay ku hadhaysa. Haddii ay markhaati kacaan adigu markhaati hala gelin, waxaad ka markhaati kacaysaa wixii xaqa. Waalxaqu axaqu an yushhada calayh, xaqu isagaa ku habboon oo mudan in laga markhaati kaco, laakiin baadilku ma mudna, kumana habboona, mana bannaana inuu qof ka markhaati kaco. Fain shahiduu falaa tashhad macahum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baadil ay hayaan ugama markhaati kacayee, isagoo halqabsi buu noqday oo hormuudkii ummadda weeye, laakiin ummadda kale guud ahaanba nasku dee wuu la hadlayaa. Wax baadilahoo la buunbuuniyey adugu markhaati ha ka noqon. Wax fara badan weeye. Fain shahiduu falaa tashhad macahum. Xumaan kasta iyo xaaraan kasta iyo xaqdarro kasta iyo baadil kasta adigu ka fogow oo ka bari noqo. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina waaladiina laa yuuminuuna bilaakhira wahum birabbihim yacdiluun. Saddexdaasi fadaday ku kulmeen ha raacin. Waa qof diin ka dhigtay rabitaankiisa. Aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen, aakhira ma rumaysna, Ilaahay bay u shariig yeelayaan. Waaya marka qofka muuminka ahi waxa Ilaahay uu ku addoonsaday inuu Ilaahay rasuulkiisa raaco, xaqana raaco. Waman yushaaqiq arasuul min bacdi maa tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiiraa. Qofka rabbi iyo rasuul iyo mu'miniinta intaba ka goosta ee waddada mu'miniinta intuu ka baydhata kufaarta raaca, dee dadkaasumaanu gacal uga dhigi baa Ilahay ui nuwallihi maa tawallaa, waxa uu weliga iyo gacalka ka dhigtuu doortumaanu annaguna raacin doonaa. Marka qadiyadda taageeridda iyo tiirsimaadka iyo intimaaga iyo abtirsiimada iyo garabsiga cid aad garabsanaysa hadday noqoto cid aan xaq wadin, hadday noqoto kuwa diinlaawayaasha ah, digniintan Ilaahayba haysata. Eedaymaha u fiirso. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina. Ilaahay addoommaha aayadaha isku xidha, aayadihii wuu diiday. Ilaahay addoonka waxaa xusuusiya aakhiro. Hadduu qofku aakhiro qalbigiisa ka saaro liiskaba aanu ugu jirin, ama ummadda agtooda aanay oolin wax aakhiro la idhaahdo, iyadana ka fogow. Aakhiro miyaad maqashay iyadoo laga sheekaynayo? Bal waxaad dhegaysataa macaahidda istaraatiijiga had iyo jeer ay idhaahdaan waxay odorosana ama ay diraaseeyaan umuurta mustaqbalka. Aakhire iyo mowt iyo xisaab iyo waxaasi agtooda ma yaallaan, kama warramaan. Adduunyadu 100 sano kadib, intaasoo sannadood kadib saasaa waxa la cunaasaa noqonaya, caafimaadkaasaa noqonaya, hawadaasaa noqonayso, dabiicadda waxaasaa laga sheekaynaya. Waxaa loo hanweyn yahay oo markaa lagu fikirayaa sidii loo noolaan lahaayee, loo raaxaysan lahaayee, la ysaga ilaalin lahaa balaayooyinkunbaa loo fikiraya. Laakiin aakhire agtooda ma taalo. Waaladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Waxaa suuradda dhowrkan aayadood Ilaahay uu ku xusayaa saddexdan aayadood shayga loo yaqaano alwasaaya alcashara. Alwasaaya alcashara, 10ka dardaaran suuratu Ancaam aakhirkeeda. Wixii Ilaahay uu dadka u diidayey ayuu soo sheegay, wuxuu amraya weeye kuwana. Diintuna waaba labadaa, ma'muuraat iyo manhiyaat. Dib ugu noqo Shay kasta oo diinta ku sugan ama waa wax lagu farayo ama waa wax lagu diidayo. Labadaasoo kii lagu diidayna aad ka hadho, sida kuwa hore lasoo sheegay ee la xaaraantinimeeyey, kii lagu farayna aad fuliso, waaba intaa addoonnimadu. Intaa weeye addoonnimadu lagu janno gelaya. Waaye 10-ka dardaaran, aayaddan horaa 5 sheegtay, aayadda ku xigtaana 4, aayadda ku xigtaana hal mid bay sheegtay. Saasay isu dhammaystireen. Marka waxaad arayska waa ummahaat alakhlaaq wa usuulu alakhlaaq wa durwatu sanaami alakhlaaq. Akhlaaqda wanaagsan usuusheedii iyo kurusamaankeedii iyo hooyadii akhlaaqda waa ammaanooyinkii inoo yaalla weeye. Waa xilkii aynu gudan lahayn, aynu xaqiijin lahayn, waa xuquuqdii qofku u noolaa si uu hirgeliyo. Midiba midku ka wenyaa Ilaahay uu ka bilaabay. Markaasaa Rabbi waxau idhi subxaana. Marka sideedabana kolka wax lagu farayo, asalkeedaba wax lagu diidayaa ku hoos jira. Haddii wax lagu faro didkiisa ka soo horjeedaa waa laguu diiday. Maala haddii tawxiid la fara dadka, dee shirki baa ka soo horjeeda oo la diiday. Birul waalidayn, samafalkii labada waalid haddii qofka la faro, cuquuqii caaqnimadii ayaa la diiday. Marka shay waloo ma'muuraba waxaa ku hoos jira mid la diiday. Wax waloo la diidayna obasidkiisa ama didka ka soo horjeedaa la isfarayaa. Shirkiga iska daaya, waa wax la diiday, tawxiidkaa lagu faraya. Marka waa laba shay oo haddii sidaa aad u sii eegto iska soo horjeeday noqonayaan. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamed oo dadka adoo la hadlaya, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriya maa xarama rabbukum calaykum, ilaahiinu shaygu idinka xaaraantinimeeyey ayaan idinku dul akhriyayaa. Ka gaaladu idinku dul akhriyayaan iska dhaafaya jaahiliyadu, kii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey waa ka allaa tushrikuu bihi shay-an, inaydaan Ilaahay shirki u samaynin, shirkigaa la xaaraantinimeeyey. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid, wa amara an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labadii waalid inaa u samafashaan buu Ilaahay idin amray. Cuquuqaa la xaaraantinimeeyey, inkadeed waladkadeedan uu noqdo ilmihii. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, ubadkiinna hallaynina min imlaaqi, faqri idinkoo ka cabsanaya ubadka ha dilina, waa wax la diiday. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, annagaa idin raashimayna oo idin quudinayna iyo carruurtaba, idinkiiyo carruurtaba. Walaa taqrabu alfawaaxish, foolxumooyinka ha u dhowaanina, maa dahara minhaa wixii muuqda, wamaa batan iyo wixii qarsoon, wixii foolxumo ah ka muuqda iyo ka qarsoon ka hadha labadaba. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa qofkii allatii xarama allaahu Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaq, xaqoo lagu dila mooyaane. Daalikum kiinaa wasaakum bihi, Ilaahay baa idiin dardaarmoo idin amray, lacallakum tacqiluun, si aa u fahamtaan. Waxaa laydinka sugayaa oo laydinka rajaynayaa inaad garataan oo Ilaahay ka guddoomataan waxaas qiimaha uu leeyahy. Wixii Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey waa kan. Shirkigaa la xaaraantinimeeyey, tawxiidkaa la faray dadka, waa xuquuqda kii u horreeye weeye. Qofku haddii uu halkaa xaqiijiyo tawxiidka Ilaahay, cadaaladii halkii koobaad buu xaqiijiyo kii ugu muhiimsanaa. Xuquuqdii kalena inuu xaqiijiyo waa la rajaynaya. Haddii laakiin halkaaba uu hakraday ama Ilaahay xaqiisii aanu siinin, waa akbar daalim, waa akbar faasiq, faajirkii weynaa weeye. Saa daraaddeed buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Mucaad markii uu la hadlayay, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommaha ma garanaysa? An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Ilaahay keligii caabudaan oo aanay u shariig yeelin oo ilaahnimo ay uga dambeeyaan. Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuulan nabiyan wa rasuulan sala allahu calayhi wasalam. Waa xaqii Ilaahay uu lahaa weeye. Waaya nabiguna calayhi salaatu wasalaam aayadahan ayaa uu had iyo jeer dadka ku akhriyi jiray, ku celcelinaya. Markuu had iyo jeer heshiiska islaamka la galayo, gacan qaadayo, nusuustanuu ku dul akhriyi jiray. Ila waa heshiis addoonkii Ilaahay uu la gelayo, inuu ammaanadaa fulin doono ayuu Ilaahay kula gelaya.
Labadii waalid inaa u samafashaan waa labadii qofka dhalay sabab u ahaa inuu ifkan yimaado, aabba iyo hooyo wey. Sidaasaa islaamku ugu dardaarmay labadii waalid. Labada waalid dadka aan diinta lahayn halkay xaalkooda geeyeen, xaalkooda halkay ka tuureen. Ummadda diin lahum baa waalid xaqiisa siisa, aabba iyo hooyo. Laakiin ummadaha kale markaa uu qofku dhashaa ayaa la kala sidkayaa oo la kala qaadayaa. Iminkaabay yidhaahdaan hooyadu ha jaqsiiso xoogaa sanad, sanadkaa marka ay hayso ilmaha xanaanada ha la geeyo, iyaduna ha iska shaqo tagto. Xanaanadaasuu joogayaa, markuu 2-3 sano joogana iskuulkuu tegayaa, marka dambena jaamacadduu tegayaa, marka dambena guribuu tegayaa. Waalidkiina halkii uu ku dhalunbuu kaga dhaqaaqay. Waa laga yaabaa dhowrkii bilood ama sanadkii mar inuu soo booqdo oo lagu muslaxo oo dadka loo fasaxo si ay u dalxiisaan oo waalidiintoodii ay soo eegeegaan. Waalidka kii la odhan jiray hadduu oday yahay iyo hadduu habar yahayba suuqa keliya halka uu ku hayo ee uu ubadkiisa xaqooda ka heli karayo waa diinta islaamka weeye, oo uu ku barbaariyuu baro. Dadku haddii ay diinta qawadaan oo ay isidhaahdaan waxaa kale cilmiyahee lagu helayo dhuuniga, balkaasuun kula dadaala, diinta si uunbuu isaga bowsan doonaayo waa muslime, waasay dee dadku u fikiraane. In badan baa waxa ay qabaan in horta kanuu ka fudh yeelo si uu u shaqaysto wax u helo, diintana siduu u dambaysiinaya, dugsiga dhexe u dhaafinaya, kasare u dhaafinaya, jaamacadda uga duwayo, ayaa qofkii waxaa soo baxaya sheeganaya mutacalin khamriga cabaya ama darogadaba isticmaalaya ama aan garanayninba xaqa ilaahay iyo xaqa waalidka midnaba. Waaya way iska bakhtiyaan odayaashii habruhu. Ninbaa wuxuu ii sheegayey toloma dheer mark bahayd, wuxuu igu lahaa ninaanu saaxiib nahay, aanu macnaha isku shaqanahay oo dee markaa gaala ayuunbaa wuxuu yidhaahdaa war habartii beryahan telefoon baan u diri jirayoo telefoonkii igamay qabanin maalmahanba, macnaha uma taga buu ku leeyahay, laakiin telefoon baan ayaan kula hadli jiray habartii hooye ahayd, waa hooyadii oo dee guri keligeed joogta. Marka maalmahan waan aad baan uga xumahay, telefoonkii ma qabanayso. Markaa waxaan idhi buu ihi war hadday telefoonkii qaban weyda malaa way dhimataye, bal orodoo soo eeg. Xataa nacasnimadiisa go'aan buu gaari kari waaya inuu soo eego. Markii uu dhaqaajiyo u tegay iyada oo tobaneeyo cisho meeshii ku bakhtiisnayd oo urtay oo kursigii ay ka soo dhacday, halkii afka goosatay ayuu u tegay oo dee qaylo dirtay oo lala aasay. Saasuunbuu ku dambaynayaa qofka Soomaaliga ah is idhahda halkaa isaguna barada sida dadkaasi ay u horu mareen ee ay u barwaaqaysteen adiguna la eeg. Dee odaygiiyo habartu halkaasay ku dambaynayaan. Macnaa xaqii ubadku uu siin lahaa waalidka halkaasuu ku dhintay. Dadka mar haddaanu tarbiya diiniya qofku lahayn. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Ilaah isagaa cid walba cidda kale isagaa uga naxariis badan. Bal halkaa hore wuxuu ubadkiibuu amray oo uu u ixsaan sameeya ku idin dhalay. Halkanna waalidkiibuu ihi ubadka hadlaynina min imlaaqin. Imlaaqu waa gaajada iyo faqriga. Weligood gaajada faqri, weligood iimaan laawayaashu waxay ka warwarayeen u gaajada. Kuwa ugu xoolaha badan waynu dhimanaynaa bay leeyihin. Waxaasoo xuruubah iyo waxaasoo dagaal ah iyo waxaasoo huba waxaa loo samaysanayaa iyo inaan calafgo'ine ummadda aan waxooda soo boobno, waxaynuna kayd haynoo ahaado. Saasaa loo fikiraya min imlaaq. Waxay odhan jireen carruurta waxaanoo carruura ma wada hayn karno, ma wada siin karno, waxba ma biilin karayne, dee aan iska kala yarayno. Ma aha inantoo qura inay diri jireen, hablahana way direen. Waa laga yaabaa iminka dadka gaalada hadduu qofku idhaahdo carruurtaada markuu ku weydiiya haddaad tidhaahdo waa 6 iyo 5 iyo inuu madaxa qabsado, idhaahdo waryaa war waxaasoo dhan si aad u wada siin karaysa oo si aad u wada hayn karaysa oo labaan u taaglaanahay ama mide. Wuu la yaabsan yahay isagu min imlaaq. Marka halkaana waxaad arkaysaa waalidkii baa laleeyahay u naxariiso ubadkaaga, ubadkiina ilaahay u laadlo wuxuuhi waalidkiina u naxariista. Waa dadba cidda isugu dhow labada isdhalay. Marka naxariista ilaahay farabadnaanteeda iyo cid walba inuu ilaahay kaa xiga taasaa ku caddaynaysa. Kii kuugu xigay labadii isugu xigay buu ilaahay isu dardaarmaya, uu leeyahay sagaajiya. Waxaa kaloo rabbi uu tilmaamay hadduu qofku arsaaqad ka warwari lahaa, naxnu narsuqukum wa iyaahum. Aayadda eeg, idinkiinan waaweyn ee wax isbidaya Idinka anaa idin arsaaqaya, iyagaa yaryara itaalka daranna anaa arsaaqaya. Marka arsaaqadda aa cunaysaan oo kalunbay cunayaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu diiday waxa haddii taasi ay dhaawac ku ahayd usrada iyo qoyska, dhaawac ay ku ahayd nolosha iyo dadka jiritaankooda, waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa wixii khatar ku ah nasabkooda iyo cirqigooda iyo sharaftooda. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Faaxishada inta badan zinada ayaa lagu tilmaamaa. Marka sinada teeda muuqata iyo teeda qarsoonba iska daaya. Waa laga yaabaa dhaqamada qaarkood inay qabeen ama qabaanba, ta qarsoonina inay bannaanta, ta muuqataana ay xaaraamta. Labadaba ka hadha buu Ilaahay. Sinaba Ilaahay addoonku kagama libdhee, sinada labadeeda qayboodba ka hadha. Oo dee dabcan saaxiibkiina uu ka mid yahay. Waxaa la yidhaahda saaxiibka ee gaaladu ay ku ibtilaysan yihiin, iyagoo diiday zawaajkii xalaasha ahaa ee qofku uu laba guursan lahaa, uu saddex guursan lahaa, uu afar guursan lahaa, iyagoo taa diiday ayaa ay ogol yihiin inuu 10 la saaxiibi karo. Waa dhulbi'isnimo. Shaydaankaa tanna u diiday, taana u qurxiyey. Gabadhii ma helayso saaxiibka ula ahaa, guri ma helayso, ma helayso zawj ama say ay ku tiirsan tahay ma helayso, ubad hagaagsanoo dee abtirsiimale ma hayso. Waa kulmayaana waa kala dhaqaaqayaan sida xayawaanka. Taa way ogol yihiin. Tanna markaasaa laga qaylinaya, afka gacanta la saarayaa oo la leeyahay xaqii dumarkaa meel laga dhacay oo labaa la guursaday oo saddex baa la guursadayoo maalin dhawood waxay sheegayaan mid Soomaaliya oo intuu laba guursaday tii labaaduun ashkataysay Maraykanka, oo dabeedna baasaboorkii intay ka qaadeen bay soo mastaafuriyeen gebigiisiiba, oo idhahdeen tu labaad buu guursanaya, warna dhaaf, dadka hanaga ibtilaynine. Laakiin saaxiibkii 10-ka lahaa oo daba sunsumayana qofkii wuu iska wadanaya, waa ogolyihin. Waaya, ceebtaasay dabeedna dadkii cagaha u geliyeen iyaga doontee u tegey. Oo qofkii hadduu laba xaas leeyo tii kale fashilanto oo idhaa waar waa sidee, uu idhaahdo waa saaxiib, way iska daynayaan. Waar waa taydii labaad, waa lagu qabsanaya. Maa dahara minha wamaa batan, wixii libidhsane qarsoon. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Waxyaabuu Ilaahay diiday wey. Nafta dilkeeda Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, tii qofka muslimka iyo muuminka way tahay, ta gaalkaa laftiisana way tahay. Oo gaalka wakhtiga aanu sharcigu ogolayn in la dilo, isagana dee waa qof la xaaraantinimeeyey dilkiisa markuu sharcigu ogol yahay. Markaanu ogolayn halkan uu soo gelaya in la dila isagana maaha. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Wasiya, dardaaran. Innagoo waxaynu u naqaanaa qofku marka uu sii dhimanayo erayada uu sheegaa la yidhaahdaa wasiya. Muxuu Ilaahay eraygan u doortay subxaana? Asalkeedaba qofku marka maalan ka soo qaada waalidka markuu dhimanayo, waxa waa kuwa Soomaalidu yidhaahda nin weyni wixii uu cunaana waa jal, wixii uu yidhaahdaana waa dardaaran bay dhah. Macnaha waxay uga jeedaan wixii uu yidhaahdaa waa dardaaranoo ubadkiisa iyo ehelkiisa waxa uu u sheegayaa talada kama dambaysta ah, talada aan waxba uga dambayn ila uu ka dhimanayaa soo noqon maaye, talada kama dambaysta ah ee aan safaadka lahayn ee aan hakrasho lahayn ayuu u dhiibayaa ehelkiisa iyo ubadkiisa qofku markuu dhimanayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tanuu dadka u sheegayaa, waxyaabahan uu farayaa waa wixii lafdhabarta u ahaa nolosha iyo dadka sharaftooda. Waaya, ummaddu waa lagama maarmaan xumaanta qaybaheeda kala duwan inay ka dhiidhiyaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidku saxiixaynku ku sugan yihi, Sacdu bnu Cubaada ayaa maalin nebiga agtiisa ka hadla, wuxuu uhi wallaahi haddii anigu aan ku arki lahaa xaaskayga agtiisa mid warwareegayo nin ah, maaha inuu galmanayo ama wax ku samaynayo, la darabtuhu bisayfi khayra musafix, seeftaan ku dhufan lahaa anigoon ku ballaadhinayn. Macnaheedu waa maxay? Ballaadh ugumaan dhufteene afkaan ugu dhufan lahaa, kawba ha noqdee. Nebiga loo sheegay arrintii haddii uu ka maqnaa markaa ag joogin. Kolkaa nebiguna wuxuu idhi atacjabuuna min kiirati Sacd, Ooma Sacad waxaa la yaabteen hinaasihiisa? Sacd bnu Cubaada hinaasihiisii baa la yaabteen miyaa? Fawallaahi la ana aghyaru min Sacdin wallaahu aghyaru minii, min ajli dalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Anaa ka hinaaso badan buuri Sacad, anigana Ilaahay baa iga hinaaso badan buuri. Waxaanu Rabbi hinaasaa marka uu arko qofku meeshii uu ka xaaraantinimeeyey isagoo fadhiya. Sidaa daraaddeed buu xaaraantinimeeyey xumaanta waxa muuqda iyo waxa qarsoonba. Waaya, walaa taqrabuu buu Ilaahay yidhi, ha u dhowaanina maala alyatiim, agoonka xoolihiisa, ilaa bilatii hiya axsan, dariiqo fiicanoo ugu dhowaataan mooyaane, oo ah in wax loo kordhinayo xoolaha agoonta, xataa yabluqa ashuddah, jeeruu gaadhayo mudakarkiisa, wakhtigu mudakarayo, taabagal uu noqonayo arrinkiisu. Wa awfu lkayla waalmiisaan, galaanka iyo kafadda dhammaystira, bilqisti, si cadaalada u dhammaystira. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, nafna kalifi mayno, saari mayno oo ku xili mayno ilaa wuscaha, wixii awooddiisa ahunbaa qof walba lagu addoonsaday. Wa idaa qultum, hadal markaa odhanaysaana, facdiluu, cadaaladda ogaada buu Ilahay yidhi, ha eexanina. Walow kaana daa qurba, xigtaba ha ahaado qofkaad hadalka u odhanaysa. Wa bicahdi illaahi awfuu, Ilaahay ballantiisana dhammaystiro, ha ka bixina. Daalikum wasaakum bihi, kaasaa Ilaahay uu idiin dardaarmuu idin faray, lacallakum tadakkaruun, si aa u xusuusnaataan waxa la idiin sheegaya ama u waantowdaan. Halkana Rabbi waxa uu ina faray afar arrimood. Ta u horraysaa waxa weeye xoolaha iyo xaqa agoonta in la iska ilaaliyo. Ka labaadna waxa weeye in kafadiya miisaanka la dhammaystiro. Ka saddexaadna waxa weeye alcadaalatu fi lqowl, marka qofku tiraabayo hadal sheegaya inuu ogaado cadaaladda. Afarta arrimood baa layna faray. Waaya, waxa kaloo waxaan leeyahay saddexaa afraad, Ilaahay ballantiisa, cahdiga Ilaahay. Waa arrimo kala duwan oo bulshada iyo dhaqaalaha iyo cadaaladda intaba way khuseeyaan, iyo akhlaaqda. Waa in la hagaajiyaa nidaamka ijtimaaciga ah oo ummaddu ay tahay mid isu naxariisanaysa, oo kuwooda ducafadaa sida masaakiintii agoomaha waa inay xambaaranayaan oo aanay suxulka dib ugu riixaynin. Fadalika aladii yaducu lyatiim, agoonka ma riixayaan bulshada islaamku ee agoomaha iyo ducafadooda way xambaaranayaan. Nidaamka dhaqaalay hagaajiyaana waxay ka ilaaliyaan isweydaarka iyo burcadnimada iyo khiyaamada iyo damacay ka ilaaliyaan, markaasay dadka waxooda u dhammaystiraan. Nidaamka cadaaladda iyo xaqsoorka ayay ilaaliyaan oo qofku qowlka ka soo baxayuu ilaaliyaa, ila Ilaahay baa kaga daba imanaya. Nidaamka akhlaaqigaabay ilaaliyaanoo Ilaahay iyo ummadaba wixii ballan ay qaadaan way woofiyaan. Qofka muuminkii waa ka akhlaaqda iyo dhaqankaa wanaagsan leh ee Ilaahay sidaa uga tala qaatay. Maalka agoonta ha u dhowaanina dariiqad wanaagsanoo ugu dhowaataan mooyaane. Dariiqada wanaagsan waxaa lagu fasirayaa nusuustu iyadaa isfasiraysee in qofka xoolihiisii loogu shaqeeyo, in loo istifmaariyo, hadday yihiin mood iyo hadday yihiin nool, qofka xoolihiisii in loo kordhiyo oo loogu shaqeeyo oo lisaalixi aan isagii culays lagu noqonoo wixiisii laga cunin. Bilatii hiya axsan, saasay noqonaysa. Axsanu wanaag badan maaha xasan, waa axsan, waa ta sii wanaagsan. Laba arrimood markay yimaadaan waxaa la odhanaya agoonka maxaa wadana seke lagama bixinaya baan leeyahay, siyaaro oo wadaadintu meel usoo fadhiisto usoo cumaamato odhan maayo war siyaaradii keena oo agoontana kusoo dara. Sadaqana lagama bixinayo, goynna lagama bixinayo, kaalana lagama bixinayo, magna lagama bixinayo. Waxa agoonta halkaasaa lagu daynaya. Waxa Qur-aanku ogolaaday qofka had iyo jeer uga shaqaynaya inuu waxyaabaha qaarkood ka dheefsan kara haddii uu faqiir yahay. Xataa yabluqa ashuddah. Ashudkani waa markuu mudakaro, Suuratu Nisaa bilowgeeda aynu ku soo marayn. Waa qofkii oo qaangaadhay oo wixiisii maamulan karaya. Haddii uu dayacayo xataa haba qaangaadhee lagu wareejin maayo, li'annahu wixiisa markuu soo mariyo aduunbuu kuu soo dhiganayaa, bulshadu kusoo dhexdhacaya. Agoonta sidaasaa la doonayaa in la ysaga ilaaliyo waxooda. Jaahiliyaduna had iyo jeer Mar walba waxay idhaahdaan keebaan hadli karaynin, keebaan dacwoon karaynin, keebaan dad soo jiidi karaynin, wallaahi waa ka agoonka ah. Wixiisaa dabeetana ayaa la madoobaynaya oo gow laga dhigaya. Marar badan baa inagu tusaale waxaynu soo qaadanaa magta iyo wixii la mid ah agoonta. Marna waa laga qaadaa oo waxaa la yidhaahdaa ka soo jara marka wax la bixinayo. Marna waxaa la yidhaahdaa wixii ay qaateen ee xaqoodii ahaa ee waalidkood, maalan magtii laga soo qaaday oo kale, bari noo gooya oo qubanaha tolka ka soo jara. Labadii jeerba waa la cunay. Kafada iyo miisaanka cadaalad ku oofiya waa arrin ummado hore lagu halaagay. Ibnu Cabbaas baa dadka had iyo jeer shaqaalaha ee kafada iyo miisaanka gacanta ku hay ula hadli jiro, wuxuu odhan jira, wayaadhaheen war ummado dhan baa lagu halaagoo ku xadgudbay kafada iyo miisaanka inaga hagaajiya. Qawmu Shucayb waxaa lagu halaagay kafada iyo miisaankunbuu shaydaanku u dhex fadhiistay, dabeetana halkaasay rifi jireenoo nuqsaamin jireenoo malsaa gaalnimada ka sakow taasaa lagu halaagay dulmiga ay samayn jireen. Marka wuxuunay sheegaysaa nasku kamka iyo kayfka uu leeyahay waxa la kala miisanaya ama la kala qaadanaya in la ilaaliyo kamkiisa iyo kayfkiisa. Kamku waa xaggii tirada, kayfkuna waa tayada uu leeyahay. Leanna rasuulku wuxuu leeyahay man khashanaa falaysa mina, annaga naga mid maaha qofka naqisha ee shayga tayadiisa wax ka nuqsaamiya. Dadka markaad wax ka iibinayso waxaanay xaqiiqada uu leeyahay uga iibi, tiradiisu waa in la isla ogyahay, tayadiisana waa in la isla ogyahay. Subag iyo caana imika haddaad isku darto, dabcan waxaan leeyahay subag iyo saliid, dee subag saafiya lama tayo ah. Laakiin haddaad subag saafiya u iibiso, dee shay tayadiisu xun tahay baad iibiso, qish baad samaysa. Haddii dadku ay kula ogsoon yihiin waxaan inuu yahay wax isku jira oo nisbadaasina intaasina intaato isku jira oo lagu galo oo lagu ogyahay, haa, waa halkeeda. Marka tirada iyo tayada dad badanoo baac mushtariya si uunu nuqsaamiya ee in la iska ilaaliyo weeye wax lagu halaagsamayo. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, addoomihiisa Ilaahay isagaa u cudurdaarayo oo qofna laguma mashaqaynin wixii awooddiisaa mooyaane. Waxaa dhacda mararka qaarkood tirada iyo tayaduba qofka inay ka khaldamaan isagoon u badheedhin. Haddii aanad u badheedhin ee wax isweydaartaan shayga tiradiisii ama tayadiisii oo aanad u badheedhin oo aanay khiyaamo ka ahayn, Ilahay waa kaa cafiyaya. Ilahay waa qalbi jira bay idhahdaan Soomaalidu. Macnaa qofku wuxuu ujeedu mar walba la ogyahay. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, cadaaladda ku ogaada kolkaad dhawaaqaysaan ee hadal sheegaysaan, cadaaladda ogaada. Haba qof aa isxigtaanba ha ahaado, qofkaad ku markhaati furayso ama aad u markhaati furayso ama aad wax ka sheegayso ama aad sifaynayso tilmaamayso ama aad ka warramayso, cadaaladda ogaada. Ilahay isagaa yaqaana dadka subxaana. In badan bay ka cadowgana ku jiifsadaan, ka gacalkana ay u eexdaan qowlka. In badan way badantay, ilaa man casamahu Allah. Hebel ka waran kii ay isnacaan, waxalla wuxuu khayr leeyahay buu qarinaya, waxalla wuxuu shar leeyahayna wuu ku daldalaya, wax kalena wuu ugu sii daraya. Kii uu jecel yahayna ceebtiisa oo dhan buu dam ka dhigayaa, qarinaya. Maxaasin iyo ammaan aanu lahaynna waa u buunbuuninaya, u xayeysiinaya. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila kama ana cayna sukhti tubdi lmasaawiya. Ninka shaacirkaabaa waxa uu leeyahay, qofka marka aad ka raallitay ishaadu ceebtiisao dhan way ka dulboodaa, qofka markaad u cadhaysan tahayna ishaadu ceebihiisa yaryar bay qabataa. Ilaahay wuxuu leeyahay waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Hadalkaa soo baxaya eeg, qiyaamaha wuu kuu qoran yahi, ciddaad taageeraysa iyo ciddaad u eexanaysa iyo ciddaad ka eexanaysa iyo waxoo dhan hadalkaa kaa soo baxaya waa la eegayaa. Walow faallana ha aado, walow kaftanna ha aado, walow sheekana ha ku yimaado. Wa bicahdi illaahi awfu, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisa waa caamta dadka lala galay iyo ta Ilaahay lala galay. Alla wuxuu ihi wa anna haada siraatii mustaqiiman, kaasi waa jidkaygii toosnaaye fattabicuuhu soo raaca. Waa diintii xaqa ahaydoo laydin tilmaanyay soo raaca. Walaa tattabicu subula, wadooyinka ha marina, fatafaraqa bikum can sabiili, Ilaahay jidkiisa idinkala tegi oo waddada rabbiba idinka baydhi. Daalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun, kaasuu Ilaahay idiin dardaarmay inaa Ilaahay ka cabsataan baa laydinka sugayaa. Marka hore tacqiluuna bay ahayd, marka ku xigtana tadakaruun, iminkana tattaquun. Saasay u kala ratibmayaanoo qofku marka hore waxaa loo sheeguu caqli u yeelanaya, fahmaya, dabeetana qalbigiisaa dabcaya oo wuu waantoobaya, kadibna alla kacabsigiibaa ayaa uu hirgelinaya.
Saasay u tartiibsan yihin. Aayaddu markay soo degtay nebigu khad dheer buu jeexay, kolkaasuu waddooyin yaryarna ka jeexay. Markaasuu yihi waddada Ilaahay uu leeyahy soo mara waa taa toosan, waddooyinkaa yaryarna shaydaan baa mid walba ka geeraaraya oo dee dadka uga gacan haadinaya oo taagan. Waddooyinka yaryari waa waxyaabo fara badan bay ka iman karaan. Waddadaasi waxay noqonaysaa tii yididiilada, tii adduunyo jacaylka, tii qofka oo shahawaadkiisa iyo rabitaankiisa, tii shubuhaadka. Wax fara badan buu ku furayaa oo waddadan ka duwaya oo marmarsiiyaa. Marka asubul kaa hore wuxuu noqday siraad mustaqiiman. Siraadka waxa la yidhaha waddada toosan, mustaqiimanna isagoo ku darsaday hadalkeeda daa, ihdina siraad almustaqiim ayaynu Ilaahay baryaynaa. Asubul waa jamici wey, jamac. Waddada Ilaahay wixii aan ahayn wuu fara badan yihi ee dadku ay maraan, ay isku ayidaan, ay isku garabsadaan. Ilaahay ummadda waxba kama qarinin subxaanahu wa tacaala, sidaasuu wax walba ugu caddeeyey. Kii halaagsamayaa iyadoo wax waliba u cadiin buu halaagsamayaa, kii kalena hanuunkaa Ilaahay buu sidaa u raacaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.